Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha mudan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka, dhagtarka caafimaadka qoyska, kusoo dhowaada, wakhtiguna ha idiin wacnaado. Waxaynu maanta soo qaadanaynaa midhaha aadka u fiican ee aadka u wanaagsan ee barakaysana lea dateska ama tamarka iyo timirta aynu Soomaali ahaan u naqaano. Datesku waxay leedahay faa'iido aada u ballaadhan oo waxay qani ku tahay wax loo yaqaano waa high in fiber. Waxay aada qani ugu tahay inay gas leedahay ee caloosha u fiican tahay. Waxay aada ugu wacan tahay sidoo kale inay kobciso oo badiso qulqulka dhiigga. Waxay kale oo timirtu u wanaagsan tahay dhinaca aragga. Waxay kaloo awoodda ama improvement power in the mind ay ku samaysaa maskaxda, inay sar u qaato firfircoonideeda, inay ka qayb qaadato. Timirtan faa'iidooyinka caafimaad ayay leedahay iyo compounds fara badan ayaa ku jira oo ka qayb qaata inay qaarkood xanuunada inaga difaacaan. Marka taa laga yimaado, timirta sidaynu tilmaamnay, sidaynu ognahay, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa tilmaamay inay faa'iido leedahay, islamarkaana ay tahay geed barakaysan. Timirtu way kala noocyo duwan tahay, laakiin timirta inta badan laga helo Basre ka soo goda waddanka Ciraaq ayaa ugu fiican xagga caafimaad ahaan. Timirahoo dhani inkastoo ay faa'iidooyinkoodu ha kala duwanaadaan, laakiin ay faa'iido leeyihiin. Dadka aan qumamka lahayn ama aan runtii dhibaatooyin kale lahayn aad bay u isticmaali karaan. Timirtan waxaa ku jira inta badan xataa dadka xanuunada macaanka qabaa dhibaato kuma aha, sababtoo ah waa natural sweetness bay leedahay. Inta badan malabka iyo timirta macaankoodu maaha kuwo sida sonkorta oo kale amase sugarka oo kale maaha, way ka duwan yihiin kuwani. Laakiin dadka qumam kale ayuunbay ka reeban tahay. Qofka macaankani dabcan dhakhtar buu kala xidhiidhi karaa, waayo waxaa laga yaabaa stageka macaanku hadduu aada u kacsan yahay inuu iska dhaafi karo. Aad baad u mahadsantihiin, intaas ayaynu dabcan kaga tegaynaa. Dadkana waxaynu kula talinaynaa aan fariinteenana caafimaad ay tahay mid daaran inay isticmaalaan oo runtii ay ka faa'iidaystaan, sababtoo ah timirtu waa meel waa mid waa midhaha qaniga ah ee laga helo dhammaan adduunka, gaar ahaan waddankeenna. Aad baanu dabcan idinkula talinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.